Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo hay-adda Taakulo ayaa waxay si wada jir ah ugu wareejiyeen kaamka barakacayaasha ee Qalax mashaariic kala duwan oo ay fulinayaan kaamkaasi. Mashaariicdan oo isugu jirtay kayd biyood iyo booyad u adeegta dadka ku dhaqan kaamkaasi iyo sidoo kale dhismayaal suuliya ah oo loogu talagalay dadka degan kaamkaasi. Maxamed Maxamuud Ducaale iyo Yaxye oo ka kala socday hay-adaha Taakula iyo World Vision oo iyaguna mashaariicdan fulinayay islamarkaasina iska kaashaday ayaa ka warramay waxtarka ay mashaariicdani u yeelan doonaan bulshada ku dhaqan kaamkaasi.
Wareejinta 99 suuli iyo mashruuca SOMGR ee aanu sanadkan 2021 qeybtiisii phase-kiisii 2021 aanu dhammaystirnay. Taakulo maaha markii ugu horreysay halkan wax ka qabato. Ilaa 2020 Qalax Taakulo ay ka shaqeynaysay.
Anoo ku hadlaya magaca World Vision, waxaa maanta farxadii noo ah inaan ka soo qeyb galno wareejinta ama dhammaystirka 99-ka suuli ee Qalax laga fuliyey, khaasatan qoysaska danyarta ah ee ku nool Qalax IDP. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta qoysas badan oo aan haysan suuliyaal ay maanta suuliyaal helaan.
Gudoomiyaha kaamka Qalax iyo agaasimaha waaxda barakacayaasha hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa iyagana ugu baaqay bulshada ku dhaqan kaamkaasi in ay ilaashadaan mashaariicdan loo soo kordhiyey iyo adeega ay u qabanayaan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa horta haddaanu nahay xaafadan Qalax hay-adaha noo keenay suuliyadan oo aanu baahi aada iyo aada badan u qabnay oo naloo dhisay sanadkan imika dhammaadkaa 99 suuli oo maanta xadhigga laga jarayo.
Hay-adda World Vision iyo Taakula iyo tiimka NDRA ee hawshan ka shaqeynaya, mas-uuliyiinta halkan fadhidaba, dee barnaamijkan la iska soo kaashanaya muddada soo socday, sidii wanaagsanayd ee hawshan loo waday, sidii dadka loogu adeegayey, aad iyo aad baanu hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka haddaanu nahay dee uga mahad celinaynaa wixii dadka loo qabanayay.
Faadimo Cabdilaahi Cumar, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo halkaasi ka hadashay, ayaa iftiimisay in loo baahan yahay in bulshadu ay ku dadaalaan sidii ay u daryeeli lahaayeen mashaariicda kala duwan ee loo sameeyey.
Maanta waxaan halkan u joognaa mashruuc ay in badan soo wadeen hay-aduhu muddo ku dhow 2 sannadood, Handover Celebration, oo gabagabadiisii iyo xafladiisii halkan aynu u taagannahay, waxqabadkii oo soo dhammaaday kuna soo dhammaaday isla sanadkan 2021-ka dhammaadkiisa la dhammaaday isagna. Runtii mashaariic badan bay halkan hay-aduhu ka qab saddexda hay-adoodba ka fuliyeen, hadday tahay biyo dhaamis, hadday tahay lacag kaash ah oo la siinayo bulshada, hadday tahay kayd biyood, hadday tahay alaabada fayadhowrka ay ka mid yihiin faraxalka, suuliyadu ay ka mid yihiin. Mashaariic badan baa halkan bulshada nasiiba u yeelatay oo loo fuliyey, nasiib baad u yeelateen, alxamdulilah. Waxaan se kula dardaarmayaa bulshada waxyaalaha la idin siiyey, ama kaydka ha noqdaan ama waxyaalaha fayadhowrka ha noqdaan, suuliyadii ay ka midka yihiin iyo faraxalada, inaad dhowrataan.